Guddiga waa u mahad celinaynaa shaqay soo qabteen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharcigan horta innagu dal madax bannaan baan nahay oo awood waa u leenahay inaan magangelyo doon iyo qaxooti iyo barakaco qaabilno, inaan diidnana xaq baan u leenahay. Laakiin waxaan qabaa sharcigaani kuma degdegi karno. Duruufo badan oo magangelyo doonka iyo qaxootigu ay leeyihiin oo tiro badan oo la rabo inta aan sharciga la waxayn in la buuxiyo oo shuruucdaasi isku mar soo wada baxaan ama qaarkoodba horeeya hadda maanta aan meeshaan oolin baa loo baahan yahay. Marka runtii innagoo og duruufta aynu ku jirno dalkeenna oo mid amni iyo mid duruufeed oo dhaqaale nololeed iyo mid muxuu ahaa law and order iyo kala daadsanaanta aynu ku jirno, ma muxuu ahaa ma sahlan karno sharcigan isla markiiba inuu dhaqan galo. Dad badan baan marka la yidhaahdo barakaca, barakicid marka la yidhaahdo waa dee gudaheennana waa ka imaan kadhaa, meelaha aynu ku dhow dhowna waa ka imaan kadhaa, oo taasi waa sifay ku imaan kadhaa. Laakiin magangelyo doon dee inama soo aadayaba, oo runtii waa dadka la xusayey oo dad siyaasiyiina oo muxuu ahaa markaas meeshay ku magangeli karaaniin oo dalkaas nidaamkiisa iyo shuruucdiisa muxuu ahaa marka horeba adkaynaya oo ay ku noolaan karaan bay aadayaan. Dee qaxootina hadda waxa inoo ku dhow oo inoo imaan karaa waa intayna ku heeran. Haddii ilaa idankeeda le iyaguna maanta haddayna ku soo qaxaaniin waabayna ku adag tahay dhinac kasta. Marka anigu waxaan leeyahay sharcigan ha laga fara buuxsado shuruucda kale oo dhinac taalla oo muxuu ahaa ka horeysa oo ka mudan oo mudnaanta badan leh. Haddaan hadda muxuu ahaa hadda anigu waddan baan muxuu ahaa baasboor ka haystaa, waxa aan ku leeyahay waa garanayaa, madaxweyne isuma sharixi karo. Marka shuruucdu waa inuu soo baxdaan inta uu ku qaadan karo, sifada waxa ka reeban, waxa wax u ogol, intaasoo dhan waa shuruuc badan bay u baahan tahay. Marka anigu waxaan qabaa sharciga ayayna ku degdegin, sharcigaas ha la soo buuxiyo. 7 qof baa intii sharci la soo saaro wax ka go'aaminaysa qaxootiyaal iyo magangaldoon iyo shuruuc maahan. Marka guddigu waa mahadsanya, waa soo shaqeeyey, laakiin sharcigaas waa duruufta dalkeenna iyo isagu isma qaabili karaan. Intaasaan kaa baxaya, waa mahadsantihin.